Magaalooyin fara badan oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxaa maanta si rasmi ah loogu fadhiistay imtixaanaadka fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe. Warbixinadan kala duwan waxaa noo soo diray wariyaasheena ka howlgala goboladaasi imtixaanaadka looga fadhiistay maanta.
Dhammaan gobolada Puntland waxaa saaka abbaara 10-kii barqanimo si rasmiya uga bilowday imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe ee sana dugsiyeedka 2015/2016. Waxaana sanadkan imtixaanka u fadhiistay in ka badan 11,000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Madaxa imtixaamaadka Puntland, Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid, oo la hadlayay ardayda ayaa ku booriyey inay si degan imtixaanka uga qayb galaan, isagoona intaa ku daray in ardada looga fadhiyo inay la yimaadaan dadaal dheeraad ah si ay natiijo fiican imtixaanka uga keenaan.
Marxaladdan maanta marka aad joogtaan, waxaad ku soo afmeeraysaan cimrigiinnii Ilaahay idin siiyey qayb ka mida oo abuurkiinnii ah baad ku afjaraysaan. 18 sanaad jirtaan baan hadda ka soo qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Sidaas awgeed, maadaama maanta ay saamayn ku yeelan doonto mustaqbalkiinna inta dambe, waa idinku hambalyaynaynaa inaad ku dhiirateen inaad maanta noloshiinna intaad soo maalgelisaan oo soo dadaashaan aad soo gaartaan. Maalin muhima weeye. Waxaadna ogaan doontaan inay muhim tahay waqtiyada idinka dambeeya, jaamacadda iyo masterka iyo PhD-ga iyo markaad gaadhaan baad ogaan doontaan, insha Allah, maanta waxa ay qiimo lahayd. Maantaasaad ogaan doontaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda, ayaa waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey tirada ardayda sanadkan imtixaanka ka qaybgalaysa marka loo eego wiilal iyo gabdho, isagoona intaa ku daray in markii ugu horreysay taariikhda dugsiyada sare ee Puntland ay u fariisanayaan ardayda baahiyaha gaarkaa qaba sida dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha.
Maanta oo ay sabti, maanta oo sabtiya oo bishu tahay May 21-keeda 2016-kii ayaa imtixaanka shahaadiga wuxuu ka dhacayaa dhammaan gobollada Puntland. Ardada imtixaanka u fadhiisanaya tiradoodu waa 11,122 arday weeye, kuwaasoo isugu jira saddex qaybood: qaybta dugsiyada sare oo form fourada ah iyo qaybta dugsiyada hoose iyo ardada baahiyaha gaarka leh oo ah dhegoolayaasha, indhoolayaasha, oo maanta iyaguna imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe u fadhiya oo markii ugu horreysay ah, oo runtii wax aad iyo aad loogu diirsado ah. Haddaan ku horreeyo ardada dugsiyada sare, waxa weeye 3,304 arday oo form fourada ah. Wiilashu waxa weeye 2,143, gabdhuhu waxa weeye 1,161. Ardada gelaysa dugsiyada dhexe ee idadka loo yaqaan tiradooda waxa weeye 7,813 arday. Wiilashu waxa weeye 4,779, gabdhuhu waxa weeye 3,034 gabdhood. Waxaa kaloo maanta galay oo markii ugu horreysay runtii ardada baahiyaha gaarka leh indhoolayaasha ah oo aan haddeer ku soo maray dugsiga Alwaaxa ayay maanta ku galeen oo qaybta saddexaada. Xarumaha imtixaanku ka dhacayo Puntland, sagaalka, sideedda, maaragtay, toddobada gobol, waxa weeye waxa tiradoodu tahay 90 xarumood ayay ku gelayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo furay imtixaamaadka maanta, ayaa ugu baaqay ardayda inay ku dadaalaan si ay imtixaanka ugu baasi lahaayeen, isagoona intaa ku daray in imtixaanku ka mid yahay caqabadaha ugu adag ee nolosha qofka bilow aadanka ah soo mara, balse looga baahan yahay ardayda adkaysi iyo dadaal dheeraad ah.
Imtixaankii sanad dugsiyeedka 2015-ka iyo 2016-ka oo loo fadhiisan doono Puntland oo dhan, maantana aan hor taagnahay form fouradii dugsiga Gambool aan kala soo qayb galay. Imtixaanku waa waxyaabaha ugu cajiibsano, magaciisaad ka garanaysaa imtixaan. Qof kasta oo xariifa iyo qof kasta oo liitaa waa maalinta keliya isku midka laga yahay. Qof waliba waa walwalaya. Waxa ugu baqdinta badane qof soo maraa waa imtixaan weeye, noocu doonaba ha ahaadee.
Aalkuna inta uu kugu soo socdo yaad baqaysaa, warqadda ugu horraysa marka laguu dhiibo yaa neef wanaagsana kaa soo baxaysaa, dabeedna deganaanshihii markaasuu kugu soo noqonayaa iyo caqligii. Ha u biqina, insha Allah. Indhihiinaan arkaa, wejiyadiinaan arkaa, waad faraxsantihiin. Niman soo diyaarsan baa tihiin, gabdho iyo wiilalba inaad diyaarsan tihiin baan u jeedaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo. Imtixaan wanaagsan, natiijo wanaagsan iyo future wanaagsanna waan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Sana dugsiyeedkii 2009/2010 ayay ahayd markii ugu horreysay ee Puntland laga sameeyo mideynta imtixaamaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku mideysan dalladda waxbarashada Puntland ee PEN. Axmed Sheekaya, warbaahinta SBC, Garowe.
Iyadoo maantay sagaalka gobol ee Puntland si wada jira looga fadhiistay imtixaamka loo dhan yahay ee dugsiyada Puntland, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, waxa uu xarunta dugsiga Raas Casayr ee magaalada Boosaaso imtixaamka uga daafuray 457 arday oo ka socday dugsiyada Xamdaan, Najax, Bender Qaasim, Biyo Kulule, Cumar Binu Cabdicasiis, Ugaas Yaasiin, Xaaji Yaasiin iyo dugsiga Raas Casayr. Aqoontu waa asaaska horumarka iyo guulgaarista aadamaha, waxaana ay gundhig u tahay tiigsiga hadafka dheer. Ardayda imtixaamka loo dhan yahay ku galay dugsiga Raas Casayr ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad ka dhalatay soo gaarista imtixaamka kama dambaysta ah ee dugsiyada Puntland. Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Bari, Shamis Muuse Koonte, ayaa sheegtay in imtixaamka loo dhan yahay ee dugsiyada Puntland maantay looga fadhiistay sidii loogu talagalay lix degmo oo dhaca gobolka Bari, iyadoona ardayda u rajaysay guul.
Waxaa nasiib wanaaga lixda degmo oo gobolka Bari maanta inuu imtixaanku ka dhacayo, oo lixdaba iskuullada ay yihiin qaangaar. Qaangaar waxaan uga jeedaa lixda degmaba waxaa ka soo baxaya fasalada sideedaad. Ardayda fasalada sideedaad oo soo baxaysa iskuullada ay wax ku baranayaan waxa weeye 49 iskuul, 50-ka hal baa ka dhiman. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa oo 50-ka iskuul ka imaanaysana waxa weeye 2186 arday weeye. Waxaa kaloo fadhiisanaya 16 dugsi oo secondary ah. 16-ka dugsi oo secondary-ga ah ama dugsiyada sare fasalka afraad ah ardayda ka soo baxaysa waxa weeye 1163 arday. Dhammaan gobolka Bari imtixaanka waxaa u fadhiisanaya 3364 arday baa u fadhiisanaya. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul, waxaan u rajaynayaa guushii gobolka Bari looga bartay in maanta ay mar kale soo kordhiyaan ardada gobolka Bari oo dhan 3364 arday. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa kalsooni, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbalkiina insha Allah inaad gacanta ku qabsan doontaan dadaal badan iyo juhdi badan oo aad bixiseen kadib.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ka xog warramay ardayda maantay u fadhiistay imtixaamka loo dhan yahay ee dugsiyada Puntland, isagoona sheegay in arday walba uu heli doono aqoontii uu bartay natiijadeeda, waxaana uu ardayda uga digay aafada tahriibka.
Ardaydaasi waxay imtixaanka ku gelayaan xarumo dhan 90 xarumood oo ku kala firiqsan Puntland daafaheeda, dhinaca koofureed, dhinaca galbeed ilaa dhinaca waqooyi ay ugu shisayso Bareeda ilaa iyo Buuhoodle, Galdogob, Shimbiraale, dhinaca xeebaha ay meel walba dhammaan gobollada Puntland sagaalka ah waxaa ka dhacaya imtixaanka maanta 10-ka subaxnimo bilaabanaya haddii Ilaahay. Imtixaankaas maanta loo wada fadhiisanayo, arday walba wuxuu diyaar u yahay wixii uu dadaal ku soo bixiyey inuu maanta natiijadeedii iyo miraheedii gurto. Imtixaanku maaha ardayga wax lagu cuslaynaya maaha, waa qiimeyn lagu samaynayo dadaalkii ardaygu muddadii 12-ka sano ahayd uu soo hayay oo soo waday, qiimeyn lagu samaynayo wey. Muxuu faa'iidaystay? Manhajkii uu ardaygu wax ku baranaya ma weeleeyey? Ma fahmay? Mid waa idinkaga digayaa, intaa inta laydinku soo tacab hayay inaad saxaraha xushaan waa idinkaga digayaa. Maanta waad aragteen natiijadii ka timid, 400, 500 oo arday u badan, oo arday qalin jabisa u badan, oo arday jaamacada ka baxda u badan, oo ah maaragtay Soomaaliya labeenteedii ah baa baddaa ku baabaabay.
457-dan arday ee imtixaamka wasaaradda waxbarashada Puntland ku galay dugsiga Raas Casayr ayaa qayb ka ah 11,117 arday oo imtixaamkan maantay uga fadhiistay 90 xarumood oo ku yaala deegaanada Puntland. Ardaydan maantay u fadhiistay imtixaamka loo dhan yahay ee sentraleyska Puntland ayaa waxa ay ka kala socdeen 8 iskool oo ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana imtixaamku maantay uu si toosa uga daahfurmay dugsiga sare ee Raas Casayr ee magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, dugsiga Raas Casayr ee magaalada Boosaaso.
Iyadoo maanta deegaanada Puntland ay ka bilowdeen imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ayaa ardayda gobolka Sanaag waxaa maanta loo furay imtixaanaadkaasi. Waxaana ardayda gobolka Sanaag furitaanka imtixaanaadkaasi kala soo qaybgalay maamulka heer gobol iyo heer degmo, duqa degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ardayda kula hadlay dugsiyada Alnuur iyo Alfurqaan oo ku kala gelayaan ardaydu fasalada sideedaad iyo form four-ka, waxayna ardayda ku gubaabiyeen inay la tartamaan ardayda kale ee la tartamaya ee deegaanada Puntland.
Idankii waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay imtixaanka idinku guuleeyo, in Ilaahay idin fududeeyo, in Ilaahay idinka dhigo imtixaan fudud oo aad si fiican ugu wada guulaysataan, in qof walbaaba hamiga iyo ihtimaamka wanaagsan ee dhanka wanaagsan oo uu leeyahay in Ilaahay fududeeyo. Imtixaankan imtixaan sahal iyo siira Ilaahay idinka dhigo. Waa idinla dareemaynaa, waana idinla damqanaynaa, laakiin dhibaato weyne meesha ma taalee. Dhibaato adigu iyo mushkilad naftaada waxaa ugu filaan. Intaasaan ilaahay wabillahi tawfiiq wasalaam.
Maanta waxaa inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Arday aada u fara badan, ilaa 12,000 arday ah ayaa kala qayb qaadanaysa imtixaankan. Innaka gobol ahaan waxaa gelaya 488 arday. Waxaa lagu gelayaa toddoba xarumood. Waxaa loo laydinka baahan yahay marka ardayda laba arrimood, laba qodob ayaan idin oran lahaa. Marka u horeysa, horta imtixaanku waa kuwii aa geli jirteen oo kale, waxba kama duwana, culays badani ma jiro. Maxaa marka idinka laydinka baahan yahay? Waxaa laydinka baahan yahay inaad isdejisaan.
Khayrkii laydiin rajeeyey mid la mida ama kaba badan baan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaantiin. Talooyinkii faraha badnaa ee laydin siiyeyna inaad weelaysaan ayaan iyana idiin rajeynayaa. Ardaygu magaca waxaan aynu gelaynaa uu wato imtixaan baa la yidhi. Imtixaankuna waxa weye wuxuu muujinayaa mashaakil iyo mushkilad ayuu muujinayaa. Marka magaciisaa dhiban, waxaa laga yaabaa isaga haddii la dhex galana in dhibaato ay ka timaado.
Idinkoo u dulqaatay inaad fadhidaan qoraxda oo weliba cid kasta oo soo kacasoo halka ka soo kacaysa aad farxad iyo reerreer kusoo dhaweynaysa. Marka koowaad taa idinku horreeya, marka koowaad waa taas. Ta labaad aa idinku horreeya waxay tahay, berrito waxaad noqon doontaan macallimiintii halkan wax ka dhigi doonta, kuwii imtixaanka keeni doona, kuwii gobolka ama degmada xukumi lahaa, kuwii ahaan lahaa mustaqbalka birito, madaxdii birito ahaan lahaa. Hadalka intiisa muhiimka waa la wariyay.
Mustaqbalka waxaad noqonaysaa macallimiinta mustaqbalka, waxaad noqonaysaa kuwa imtixaanka keenaya. Waa xaqiiq weeye. Aniga hadda waxaa leeyahay guddoomiyuhu gobolka baa laleeyahay mas-uuliyadda waxaan ka baxay secondary-gan halkan dowliga. Saas oo kale maalmaha kamid ah oran doontaa kaasaan ka baxay, Alfurqaan baan ka baxay, Sinay baan ka baxay. Waa ninkii dadaala, nin walba maaha.
Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacadii telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Iyadoo guud ahaanba ay maanta imtixaanada shahaadiga u fadhiisteen ardada fasalada afraad ee dugsiga sare iyo kuwa fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, ayaan waxaan safar la raacay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, kuwaasi oo booqanayay goobaha imtixaanada looga fadhiistay ee gobolka Haylaan. Magaalada Dhahar waxaa imtixaanka u fadhiistay hal dugsi sare iyo afar dugsi hoose dhexe. Sidoo kale magaalada Xingalool waxaa u fadhiistay laba dugsi sare iyo saddex dugsi hoose dhexe. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Haylaan iyo qaar ka mida barayaasha waxbarashada ayaa la hadlay ardada ka hor intii aan imtixaanka loo fadhiisan.
Waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo saaka imtixaamka centralized-ka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Imtixaankaas oo ka dhacaya goobo badan oo Puntland ah, oo tiradoodu ay gaadhayso 90 xarumood oo ku yaala guud ahaan Puntland. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa saaka guud ahaan Puntland secondary-ga waxa weeye 3304 arday.
Oo dhammaan u fadhiisanaysa xarumaha Puntland. Ardayda sideedaadka ah ee xarumaha Puntland u fadhiisanaysa waxa weeye 7800 arday wey. Intaasaad la qabtaan dareenka oo ku kala baahsan guud ahaan Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo la qaybsado farxadda ardayda dhammaynaysa secondary-ga iyo ardayda dhammaynaysa dugsiga hoose dhexe una gudbaysa dugsiga sare iyo ardayda u gudbaysa jaamacadaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladan loo qabanqaabiyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaamka ee degmada Dhahar, caasimadda gobolka Haylaan.
War labada arday isku xiga u baahan cadaalad, labadiina iskara fadhiya baa u baahan in kii sarreyn jiray sare maro, kii hooseyn jirna hoos maro. Taasaa saxa oo qalbigu ku farxaya. Laakiin kii aan xabadba ee ogeyn ood ogeyd hadduu ee kula soo garab fadhiisto, wallaahi anigu waxaan u malaynayaa in khasaare uun arrintaasi ay iska noqonayso. Marka qish lama ogola. Wixii ka soo haray ka war, wixii ka soo haray qish waa kamana sidii aad macallimiinta noola macaamili jirteen.
Bacda salaan, waxaan halkan hambali uga dirayaa ardayda kala duwan. Maanta ay ku beegan tahay Sabti, bishii shanaad 21-keeda, oo la wada fadhiisanayo imtixaankii sanad dugsiyeedka 2015 2016 dhammaan qaybaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul iyo macnaha inay ka meel gaaraan macnaha meel sarreysa.
Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar, gobolka Haylaan.